Umulisooyinka waa xirfad loogu baahida badan yahay caalamka. Waxa ay gacan weyn ka geystaan badbaadinta laba naf oo ibni'aadam ah. Waa hooyo iyo dhallaankii ay dhashay ee dunida kusoo biiray. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in xoojinta waxbarashada umulisooyinka ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu hagaajinayo tayada daryeelka iyo dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Amiire iyo maanta. Zahra Ibraahim Cumar waa gabar da'yar baratay kuna shaqeysa xirfadda midwifery-ga ama umulisanimada. Waxa aan wax ka weydiinay waxyaabaha ku dhaliyay inay barato xirfadan umulisanimada ama midwifery-ga.
Wallaahi ani waxaa baranayay 12 sano. Aniga hadda waxaa bartay iskuul waa dhameeyey, jaamacaddana waa dhigtaa, gabagaba ii tahay. Waxaana bartay health science, khaasatan midwifery.
Midwifery, wow. Waxyaabaha midwifery waa waxa ugu muhiimsan ee dumarka quseeya. Yaa kugu dhaliyay inaad barato?
Wallaahi inaa barto waxaa igu dhaliyay fikradda koowaad aniga la iska lahaa. Sababta u doortay ana waxay ahayd midwiferyga markaa adiga baratid gabreeshan badan ma u baahnid, yacni qof mar walba loo baahan yahay adiga ah. Haddii MCH la dhaho, qof shaqadiisa fiican tahayna aad tahay, asigaa ku qaato. Haddii isbitaal aa helaysidne kaba sii fiican. Haddii labada aa waysidne adiga ayaa ismaalgelin karo.
Hadda ma shaqeysaa?
Haa. Walaahi ani horta wax caqabad oo iga qabsada ma lahan. Meesha training baa u joogay, practical ku qaadanayay. Practicadii sidaan u waday, ugu dambeyn dumarka waa ogtahay xaalado badan baa ku imaada. Dadka meesha iskala shaqeynayseen qof baa meesha ka baxay, sooma? Saas darteeda anigana shaqada ku helay dhib la'aan, caqabada igala ma kala helin.
Marka rajo noocee aad lahayd markii bilaabaysa inaad shaqo heli doontid ee aad ku shaqeyn doontid ee?
Weligaa waxaa la dhahay kheyr filo, shar ha yareysanin. Shaqada midwiferyga ahna maalina isma dhehinin wax caqabad baa kala kulma doontaa, sababtoo ah waxaa aaminsanahay wado walba hadday iga soo xirmato inaan ani ismaalgelin karo, mar walbana aan ahay qofka loo baahan yahay. Shaqada midwiferygana mi iyo magaalaba labada waa looga baahan yahay. Maya, wax caqabad ah aniga kala kulmay malaha. Shaqsina uma shaqeeyo, privatena uma shaqeeyo, MCH baa jooga. Gabdhaha gurina way ka shaqeyn karaan, shaqana way qaban karaan, waxna way baran karaan, inta way u qaybsami karaan. Laakiin ragga caqabad inay ku noqotaa laga yaaba inuu hal meel ka shaqeeyo oo maskaxdiisa u barato, laakiin hooyada wax walbo iyadoo qabanayso ayay haddana wax walba baran kartaa.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Amiirihii maanta. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.